Hadlay.
Gaarigan aa ujeedaan waa gaarigii shalay lagu qabtay tuulada Balcalanle. Waa wuxuu ka socday Etoobiya, dhinaca Etoobiya uu ka yimid. Waxaan idin sheegayaa, ninkaa hadlaayo waa nin suldaanka Carab waay, beesha Carab. Horta beesha Carab waxaan leeyahay waa suldaanka hore, suldaan soo jeedo waay, suldaan soo jeedo oo aanan hurdayn waay. G21 haddaa maqashaan, waa kacaankii 21-ta Octoobar, 21-ka Octoobar oo la gidiyo waay G21. Markaad maqashaan, waxaan rabaa Hawiye iri iyo Dir iri horta inay wax fahmaan. G21 markaad maqashaan, waa ayadoo la ingiriisiyey waay, oo 21 Octoobar haddaa ogeedin, 21-ka Octoobar kacaanki waa kacaankii oo maarata Ilahay ku ruya magac kale loo bixiyey ee G21 loo baxshay. Meesha laga soo abaabulayana waa taqaanaan, dadka abaabulayana waa la socotaan. Laakiin waxaan arkay oon maanta arkay nin sheeganayo inuu yahay suldaanka beesha Garxajis. Usoo malay maayo beesha Garxajis, anugu hiinla badanaan ku aqaanaa, u malay maa inay la qabaan oo u maleeyo in maanta la raadinayo kursi dhirirsi iyo kursi ku darsasho. War Muuse Biixi kursi ku darsashadiisa iyo waxaan siyaasaddan G21 ay wataan iyo Muuse Biixi waxba kama dhexeeyaan. Garxajisow, waxaan leenahay, haddaa idinka walaalkii kursi isku haysataan, kursiga idinka haddaa rabtiin qaata, kursiga haddaa rabtiin qaata. Laakiin waxaan inii sheegayaa in aynan isqusaynin siyaasadda nimankaan ay wataan, nimankaan Daarood ay wataan. Nimankaan Daarood waxay wataan dhul ballaarsi ama maamul ballaarsi. Jiritaankiina laga soo horjeedaa. Bal waxaan rabaa maanta ninka Garxajisoo dhahayo aniga doorashaan rabaa ama doorashaan gelaa dhahayo, bal yaad u talisaa haddii maanta hadda nimanka Habar Jeclo oo walaalihiinna ee Daaroodoo dhan isugu tegey, haddii ayaga la laayayo ee tuulooyinka hore la gubaayo, bal yaad u talinaysaa berri haddaa kursiga fuusho? Yaad u talinaysaa? War ilma adeerayaal, waxaan leeyahay duqaan iska qabta. Garxajisow, maarata Ilaahay ku roo yahay, meel wanaagsan iniima wado, meel wanaagsan iniima wado. Ilma adeerayaal, waxaadna rabaa runta in laysu sheego. Nimankan walaalihiinoo lagu soo duulay beesha Carabsi u garab taagan tahay ee Isaaqa kale u garab taagan, u garab istaaga. Midda kaleeto mase ilma adeerayaal oo Garxajisow, waxaa maqlay manaafaqan, adoogaa manaafaqa inaa abtiyaal u tihiin. Ma abtinimada wiilkaan hadhow abtinimada un ku dhaafaa isdhoysin? War abtinimo ma shaqayso, abtinimo ma shaqayso. Abti waxuu shaqaynaa inta yaroo danta la leeyahay, ma fahanti? Abtinimada markii dantoora ay gaaraan reerkaa ina adiga maaragta Ilahi kurre kaa cabsayaan moogiyi, markay adiga kaa awood badan yihin lama noolaa kartid, adiga lama noolaa kartid. Marka ninkan aad abtigu tihiin ma yow inka waalina ila daawada adoogan.
Kuguma seegana oo waxaan ku leeyahay deegaano dhan oo la gubay. Arrinkaasi adu maanta ma waxaad leedahay mowqifka Garxajis waa nabad?
Waa nabad, mowqifka Garxajis waa nabad. Gogol baanu u dhiganaa haddii ay tahay nabadgelyo darra ay jirto. Wixii dhacayna ciddii samaysay baa qaladka iska leh, cidda samaysayna waa lagula xisaabtami doonaa, cidday doonaan ha ahaadaan. Laakiin Garxajis meel kastoo uu degan nabad buu ku baaqayaa, colaad kuma baaqayo, nabad buu ku baaqaya oo cid walba kula noolaanaya. Waxbana kama jiraan ninka colaadda wadee durbaanka colaadda tumanaya, annaga maaha.
Iminka hoggaanka dalka haysta haddii aad eegto xaalka dalku marayana waad la socotaa.
Garxajis u geysaan laba su'aalaan rabaa inaan weydiiyo ay iiga soo jawaabaan. Ilma adeerayaal, Garxajisow, waxaan rabaa beesha Garxajis, duqaan waxau ka hadlaa waa maqlaynaa, ma isla qabtiin? Ilma adeerayaal, fideogan iiga soo jawaaba commentigiisa haddaa isla qabtaan oo maarata Ilaahay ku ronya aad aaminsan tihiin in duulaan lagu yahay bes. Dowladnimada Somaliland duulaan laguma aha ee idinkaa duulaan laydinku yahay. Bal haddaad aaminsan tihiin iiga soo jawaaba, haddaad aaminsanayninna iiga soo jawaaba. War waan idin salaamaa dhammaantiin, aad u baahsantihiin, videoga la gaarsiiyo.